Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaanu ku wareysanaynaa Sacdiye Cabdirasaaq oo ah gabar Soomaaliyeed oo ah qofkii aan abid waraystay saddex jeer. Waxayna u egtahay inaanan kala dhammaanaynin waayaha. Weligay hal qof saddex jeer ma waraysanin. Sababtuna waxay tahay sheekadeeda ama qisadeeda soo martay waa mid ka duwan dadka intiisa kale. Sharaf iyo karaama ayay tahay mar kale inay naga ogolaatay inaynu ishor fadhiisanno. Qaybaha dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa arrin cusub oo aanu waayahan bakarinaynay, haddii Alla yidhaahdo. Waa kusoo dhaweynaya, Sacdi.
Mahadsanid, walaale.
Waa hagaag. Dadka aan horay muuqaaladan kaa duubnay oo arkin ama buuggii aad qortay aan akhrinin oo dib ka xusi doono, bal qofkaa tahay waxay noogaga dhac.
Sacdiye Cabdirasaaq waa gabar Soomaaliyeed degan dalka Maraykanka, ayadoo yar soo gashay, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed la timid. Aabaheed 2 bilood kadib uu dhintay. Intaa kadibna mas-uuliyaddiisii iyo reerka mas-uuliyaddoodii sikadiis ahaan ugu kuftay, iyadoo dadka waaweyn ay joogaan. Waxna baratay, hooyo iyo walaalana qacan qabatay. Maantayna alxamdulilah xanuun yar uu soo maray. Xanuunkaasna sometimes xag Rabbi waa lagu tijaabinayaa inaad dul qaadan kartid iyo in kale, inaad adkaysan kartid iyo in kale, inuu iimaankaaga daciif noqon karo iyo in kale. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inaan ku guuleystay tabar, muxuu ahayto, in xag Rabbi uu Rabbi raalli igaga noqday inaan maaragta imtixaankaas aan ka gudbay.
Markii ugu horreysay imtixaankaas sidaad oo keliska oola kulantay adigoo khabar daar ahayd, bal dib noo yar celi.
Leo, waxaan ka shaqaynayay isbitaalka dowladda. Waxaan ku shaqaynayay waxa la yidhaha medical assistant. Galab galbaha ka mid ah ayaan soo rawaxay, gurigaan imid maqribkii camal, adi maqrib iyo cishe inta u dhaxaysa, but xididka halbowlaha go'ay. Marka ma aanan garanaynin aniga, waa isdiyaariyey, waa qubaystay, maqribaan tukaday, meesha ku casheynayay. Hooyo dhinaca kale fadhiday, aniga dhinacaasoo kaa fadhiyey, TV aa ii shidnaa. Lugtii xundurta iyo lugta bidixda inta u dhaxaysa waa hal mar isla jaraysay. Markaasaan leeyahay, "Bisinka, maxaa dhacay?" Waa kacba isiri, waa kici waay. Hooyadan u yeeray, hooya ducooyin iga akhrisay, way soo dhaqaajisay, agteeda i keentay, halkaasaan ku gamaa. Subaxii dambe indha adeeg, iyadoo dhiiga caloosheeda ku jiro aanan ogeyn, shaqan aaday. Hooyaday leh, muxuu ahayto, shaqaha aadin, dhakhtaraan ku geeyo, israacno. Maya, haddaan dhakhtar u baahdo dhakhaatiir baan dhex joogaa, I will let you know. Marka isbitaalka markaan tegey, dhakhaatiirtii gees gees bay ii fiirinaysaa, waxay leeyihin, "Gabadha maanta waxaa ka khaldan." Marka
Maxay arkeen oo sababitaanta?
Waxay arkeen dhiiggaygiioo sii dhammaanaya, wejigaygu ka muuqday pale camal aa noqday. Waxay leeyihin, "Qofta ma vampire baa dhuuqay?" Marka markii dambe dhakhtar baa ii yimid oo wuxuu yidhi, "Xaliima, okay maa tahay?" Aan dhahay, Ha, okay, wax dhib ma jiraan," aan dhahay. Xalay baa nin wax yaroo qanjaruufa igu dhacdaan, laakiin alxamdulilah waa iga tegey. Gabar Soomaali oo dhakhtar raadinaysa dhagaha baa timid meeshii umulisada anigaan joogay. Marka nursiga isfahmi waayeen, nursiga ii yeertay, waa u tarjumay. Waxaan ku yiri, "Gabadhan uur ma lahan, dhakhtarka waxay rabtaa ENT." Hoos baan waa kaxeeyey, anoo kaxeynaya iri, ayadii wiil baa la socday, waa kaxeeyey, hoosan geeyey, dhakhaatiirtii internal medicineka u geeyey, waa ka sutay. Marka socodkan soo socday, jaranjartaan kori waayey. Jaranjarta waa soo khasbay, waa soo koray.
Dhiiggaas weli caloosha waa ku shumayaa, mana ogaado.
Waa socdaa, waa weli waan soconaya anigana. Waa iskhasbay, clinigan kusoo laabtay. Fadhiisaa isdhahay, waa fadhiisan waaye.
Matagii labalaba ay qabatay, musqushaa galay, waa matagi waaye. Inaan kaadiyaan rabaa, waa kaadin waaye. Adu markii dambe nursigan u tagay, waxaan ku yiri, bal saaka haddaan hooyada dhegeysan lahaa, maybe dhakhtarka waxa iga qaldan waa sheegi lahaayeen by now.
Kor waa yar, waa wada indhaa la yiri.
Hahe, bes nursigan u tagay. Nursiga waxay leedahay, adi labadan beri xanuuna ka bixi la'dahay, meel u socotid malaha, halkaa istaag. Ilaa marka dhaqaatiirtiina way arkeen oo way tashadeen oo way arkeen in aan aniga jirkayga gudaha wax ka khaldan yihiin. Nursigina way og tahay ee waxay isleeyihiin Xaliimo inta is adkeynayso baa soo jilcday, sug. Nursigii inta waxay tiri, bartaa taa gurina ma aadaysa, halka istaagno, waa kuusoo laabanaya. Ilaa wheelchair ii doontay. Aniga meeshaan fadhiisanaya, counterka dhinaca kalaan soo fadhi, waxaa la wheelchair la saaray. Gabadha nursiga ee kaxaysay emergencyga ee geysay ama qolka degdega saa u taqaanaanba. Adigoo halkaabaa cabaar joogay. Intaan dhakhtarka arkayay, waxaan rabaa inaan matago, waxaan rabaa inaan saxaroodo, waxaan rabaa inaan kaadiyo, intaba igama imaanayso. Marka sariirtii lay saarayna ima qabanayso oo korkii waxaan rabaa sida qof dhiiggii laga miira camal inaan baraf, meel baraf aan dhex galo. Dhulkii baan seexdaa, waa ka kiciyaa, waa ka kacaa.
Waa gubanaysaa, kuleel baa dareemaysaa.
Baan raadinayaa. Marka yar isbitaalka u shaqaynayo, communication directorka isnaqaana ay arkay, wuxuu yiri, ba'a war waa maxay gabadhaa sidaa u rafaadinaysaa? Dhaqaatiirta u yeera, hadda hala arko yiri. Maba ka tegayo yiri ilaa qolka la geliyo oo dhaqaatiirtu aragto gabadhan waxay qabto la sheego, familkeedana la waco. Gabadha annaga noo shaqaysaa, isbitaalka ka shaqaysaa, waa maxay sidaa u rafaadinaysiin? Wiilkaas xanaaqe dartiisa dhaqaatiirtu igu yimaadeen. Dhaqaatiirtii kale oo aan la shaqaynayana way soo socdaan oo waxay rabaan afar ka mid oo qeybta umulshada joogta, OBGYN ka joogta isbitaalka gudihiisa, iyo laba ka mid oo cliniga joogta, lixdoodaa soo socda. Bas dhiigaa laga qaaday, CT scan la saaray. CT scanka wuxuu yiri gabadha xididkii weynaa baa maqan, main arterygii baa maqan, xididka halbowlaha maqan. Wuu go-an yahay miya? Ma waa mana buurnayn, anigu caatan ahaa markaa. Marka waxay dhaheen jirkeeda miyuu ku maqan yahay? Laba way isku qabsadeen, mid baa wuxuu yiri waa go-an yahay. Then ultrasound aa lii diray. Hooyadayaa la wacay, telefoonkayga laga wacay, dhaqaatiirtu way ka waceen. Hooyada intay soo socotay laba iga yaryar, wiili gabara bay iskuulka kasoo qaadays. Labadooda iskuul kasoo qaaday, waa ii timid intaan ultrasound ku jiro. Hooyada marka intay sugaysay ultrasoundka aan ku jiray, ultrasoundka marka hal xidid soo helo, waa go-an yahay. Kii kale afkii kale waayeen. Marka afkii kale hadday waayeen, mar dambe say u rafaadayeen bay soo heleen. Marka afkii dambe wuxuu dhex maray ukunta geeska bidixda buu ku malmay oo maaragta ukuntii baa waxay noqotay, ovarygii baa waxay noqotay shukumaan, maaragta intii la dhaqay oo la maroojinayo three four times twisted noqday oo la maroojiyey uu dhex galay. Bes dhaqaatiirtu waxay dhaheen waan qalayna. Hooyada waxay tiri waaya, waa la qalay. Haddaan la qalin baa la yiri, maxaa CT scankan wuxuu soo sheegay 7 millimeter oo dhiiga inuu caloosha fadhiyo. Hooyo waa loo sheegay, waxaa la yiri waa la qalaya, gabadha dhiig baa caloosha fadhiya. Hooyada waxay tiri, saaka iga diiday inaan dhakhtar geeyo, waxaan dhan ma dhaceen. Bes adigu waa la qalay. Waxaa lasoo arkay ukunta dhinaca bidixda ah oo dhammaatay, madoobaatay, digsi dabadiisa camal u ekaatay. Waxay dhaheen waa kaa bixinaynaa iyada. Taa way iyagoona bixinay, waxay dhaheen intaan la bixin waa baaraynaa, waxaa laga yaabaa in la badbaadin karo. Waxay qaadeen adigoo cad bay gooyeen, dhiig bay ka qaadeen, sheebaarisaha loo diray.
Shaybaaristihii marka wuxuu garan waayey gabadhii inay wiil tahay iyo inay gabar tahay. 2 wiig kadib dhakhaatiirtii ay soo wacay, waxaa lagu yiri
Halkaasuu yara kaadi, see u garan waayeen?
Sababtoo ah wax kale ka dhex heleen.
Ku soco.
Wax kale ka dhex heleen. Marka waxay dhakhtaradeedii baa isoo wacday, waxay tiri, "Xalima, maxaa dhiigga gorma kugu dambeysay?" Waxaan ku yiri, waxaa igu dambeysay maalintii la qalay, maalintii ka horreysay. Waxay tiri, "Xalima, hana igu qoslin, dhakhaatiirtu sidaa bay leeyihin, way waalan yihiin."
Maxay dhakhaatiirtu yidhahdeen?
Yah?
Dhakhaatiirtu maxay yidhahdeen?
Waxay leeyihiin, tiri, wixii waxaan ma gabar baa mise waa wiil? Waa waalan yihiin, aan ku yiri, hay wareerin aniga. Bas 2 wiig kadib waxay kasoo dhex heleen dhagax yar oo aad u yar ay kasoo dhex heleen. Dhagaxii waxay dhaheen waa kansar, sidaa awgeed bay u garan waayeen. Adu bas waxay dhaheen, gabadhan mataan ma lahayd, ma leedahay mataan wiila ma leedahay mase way lahayd? Waa in la baaraa. Adu markii la baaray, ukuntii midigtana waxaa laga helay testicles bay yiraahdaan luqadda afqalaadka, marka xaniyaha ragga laga helay mataan. Marka dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa maadaama mataan uusan adduunka u joogin in mataan maamada la rabay in la siiyo, laakiin Ilaahay uu gabar ugu deeqo. Waa khaldantihiina iri anigana. Bas adigu baaritaan badana la sameeyey, waxay noqotay kan kalena in layga saaro, labadaba layga saaro, si kale kuma badbaadayo. Marka dhakhaatiirtii aniga marka waa isku dheganeen, hooyana way ku dheganeed, walaalahay kulli waxay lahaayeen waxaan waa been, inay gabadha ilmo la-aan dhigaan bay rabaan. Marka dhakhaatiirtii dhakhaatiir ajaanib ay ahaayeen oo maaragta waddamadaas Yurubta u dhashay, qaar Indiya u dhasheen. Waa loo yeeray hooyaday, waxaa la yidhi, ma waxaa rabtaa gabadhaada inay ku badbaado? Sababtoo haddii xataa ukunta laga saaro beri way dhali kartaa haddii guursato. Mase waxaa rabtaa in ukuntaas ay sida tan hadda u dilaacdo kale ayadana u dilaacdo beri? Adigo hooyaday waxay siiyeen 6 week. Waxaa lagu yidhi, kasoo feker badbaadada gabadhaada ama futurekeeda, inuu xataa hadday caafimaad qabto, Muslim baa tahay, waxaa laga yaabaa hadday guursato xataa inaysan dhalin iyadoonan dhibaato aysan lahayn oo caafimaad darre aysan jirin. Waxaana laga yaabaa inay Ilaahay tabaneeyo siiyo. Muslim baa tahay, soo maaha? Bal soo fekeraa lagu yiri maamada, diintaadana ku laabo. Adigu waa laisku fekeray. Ani dhakhaatiirtan lamana jirin, waalidkeyna lama jirin, laakiin waxaan raadinayay caafimaadkayga iyo badbaadadeedaan raadinayay. Marka ani labadaba waa ka dhex baxay. Hooyada iyo walaalahay markii dambe way fekereen, waxay yidhaahdeen, waxay ayada ku qanacsan tahaa sameynayna. Hadday caafimaadkeeda uu ku jiro in la qalo mar labaad laga saaro, waa fililaahi alxamd. Ada dhakhtarkian ku laabanay, baaritaana la ii diray to make sure maaragta in cudurkan uusan faafin inta way reerka ay mashquulsan yihiin. Sonkor baa laigu shubay korkeyga, waxaa la PET scan baa lahaa. Sonkor baa lagugu shubayaa for 2 hours, 3 hours maximum way kugu jiraysaa. Waxay baaraysaa sokorta. Marka xanjo waayo, korkaaga xanjo camal ay ka dhigaysaa. Haddii uu kansarka ku faafay jirka, way soo qabanaysaa. Marka dhegdhegaas dartiisay kusoo qabanaysaa. Marka alxamdulilah, sokortii markii 3 hours laygu hayay, aduu scanka lay mariyey, waxay sheegeen inuu halkaa keliya ku egyahay, uusan faafin, uusan korkeyga meel kale uusan ka gaarin cudurka. Genetic testing waxa la yiraahdo oo maaragtaana waa laga qaaday. Af Soomaali ma aqaan wax lagu yirahdo, waa hilmaamay malaynaya, waagii hore waa sheegay. Genetic testingaasna waa laga qaaday. Waxaa la yiri ma ahan farac Maahan baa layidhi cudurka maaragta mid ka yimid hooyo.
Dhaxal maaha.
Dhaxalha ma ahan mid ka yimid hooyo iyo ayeeye iyo maaragta xaggaa iyo dhinacaas mid ka yimid ma aha, ee waa mid ayada ku dhashay wa. Marka genetickiina saasuu soo sheegay. Beri hadday dhasho xataa, waxay yidhaahdeen ma gudbayo oo qofkaa kale ay dhali doonto hadduu Ilaahay siiyo ilmo ma uu ku gudbayo. Adi alxamdulilah, waxay ii qabteen, waa lay qalay, waa laiga saaray labadaba. Hormone replacement lagu sameeyey because ukumaha waa kuwa controla hormonka jirka ku jira, stresska iyo mood swingska iyo waxaasoo dhan buu controla. Hormone replacement ay siiyeen adigu saddex afar nooca lagu tijaabiyey. Afar waxay noqotay inaan jirkeyga soo tufo. Markii dambe mid baa lay siiyey, kii baa ilaa hadda isticmaalaa. Alxamdulilah, waa lay qalay. Qalliinku markii lay qaliya labaad, dhakhtarka wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa inaad u baahnaato chemotherapy. Chemotherapy dooni maayaan ku iri. Maxaa dhacaa layidhi. Waxaan dhahay haddii lagugu shubo bahalkaas, lafahaagu dhuuxayaa, jirkaagu dhuuxayaa, adiga dhan ree aakhiraad baa u ekaanaysaa. Fiiriyaan ku dhahay qoladan aan floorka yimaado, bal fiiriya oo oncologyga u yimaado siday u egyihiin, ma fadhiisan karaan, ma istaagi karaan, noloshaa rabtaa inay ciriiri u gelisaana rabtaana iri. Marka ma doonayaan iri, kaa aniga go'aankayga waayaan iri, layguma shubaayo. Haddaan dhimanayo oo ay noqoto inay aan tagana, anoo sideedaan tegayaa oo sun korkayga lagu shubo. Adu dhakhtarka xoogaa wuu ka xumaaday, wuxuu yidhi Xaliimo, qof fiican baa tahay, hooyadaa baad ku xiriirtaa, walaalaa baad ku xiriirtaa, inaa ka fikirtid oo ku fiican. At least 6 month session baa qaadanaysaa bas, waa dhibicna lagu shubi maayo ku hooyada adaaba ka madaxa adag buu igu yidhi intuu qoslay bas. Alxamdulilah, markii la qali kadib uma baahnaan in suntaa laygu shubo. Waxay siiyeen about 10 years. Within 10 years kaas hadduu wax kale uusan imaanin, xor baa tahay igu dheheen. Haddana waxaa maraya 14 years, alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo wax yar si dadka na daawanaya ay u fahmaan. Marka lagu yiri xiniin baa lagaa dhex helay oo rag iyo dumar waxaa tahay baa ay dhakhaatiirtu garagaran waayeen, adiga shaksiyan maadaama afkiina aad garanaysay, isbitaalkana aad ka shaqaysay, wax aad ka fakaraysay ama qof kusoo dhici karana aysan ahayn, bal dib loo yara celiyo xusuustaadii wixii maskaxdaada kusoo dhacay.
Marka iyada ahaa, wallahi wax kale ma kusoo dhicin. Xanuunna wuu jiray oo maaragta xanuun waxaa jiray cudurkan ama depression baa loo yaqaana malaynaya isla hadal. Taana way jirtay, depressionkaas ba pressurekaas wuu jira korkeyga. Maaragta waxaan ka fekerayay aman aaba ma joogo, hooyo keligeed waaye, ilmaha laba yar iga naga yaryar bay haysataa, saddex baa waaweyn, beri ka maalin yaa caawin doona? Aniga adduunyo kaleba ma ku mashquulsanayn, waxaan ku mashquulsanaa taa hooyaday iyo walaalahay. Maaragta haddaa adduunka beri ka tago, yaa u maqan hooyo? Gabadha hal gabar ay la dhalatay, gabadhan gabar yar bay ahayd. Marka anigu taan ku mashquulsanaa. Dhakhtarka markuu ii sheegay arrinkaas, run ahaantii waxaan ku yidhi wixii idinku tala ah oo aan caafimaadkayga ku raadinayay baa ii daran baan ku yidhi. Anigu mara qof mas'uul saaran yahay oo hooyadeeda iyo walaalaheed ka fakeraysaan ahay, mataana ilama dhalan. Hadduu maaragta mataan joogi lahaana wax dhan bay ahaan lahayd.
Waaya, xiniyahan lagugu sheegay inay meesha ku jiraan, qadarta Ilaahay siduu wuxuu abuuray, de anagu muslim baana waa ku faraxsanahay, alxamdulilah baan leenahay. Laakiin qolyahan culamadan saynisku inay wax walba macneeyaan bay jecel yihiin. Maxay ku macneeyeen?
Ayagu waxay leeyihiin waxay ahayd there was a possibility bay leeyihiin oo in mataan ay ku saqiiray caloosha hooyada.
Oo adiga kugu lamaansan, laakiin adduunka imaanin, calooshana aanan si fiican u buuxin, ya.
Waaya, waa gartay. Hadda 14 sana laga joogaa qalliinkaas iyo xanuunkaa kusoo maray. Xaaladaada caafimaad waxaad ii sheegtay inaad cid walba ka caafimaad qabtay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Oo alxamdulilah, alxamdulilah.
Nuur baa kaa muuqda.
Mahadsanid, alxamdulilah.
Waa gartay. Haddaan intaas halkan oga baxno, daawadayaal, waa sheeko cajaa'ib ah. Anigaan hadda idinla hadlaya waa markii saddexaad oo Xalima Sacdiya aan waraysto. Haddadaan marka kana u dambeeya aad daawanaysaan. Mar kastoo sheekadeeda dhegaystaba wax cusub baa igaga soo baxa iyo arrin cusub deanaada abuurista Ilaahay, imtixaanka qofka la marinayo. Diintan Islaamka oo quruxda badan oo Ilaahayna siiyo dadka samirka iyo Ilaahay ku xiraysa, qayb intee leeg ayay ka noqotay inaad daawowdid, caafimaadid, qanacdid, ku sabirtid, u dulqaadatid?
No, horta diinta Islaamka waxay ka noqotay, waxay boos weyn bay ka qaadatay, sababtoo ah waxaa jirta maalintii kow la ii sheegay, keligay baa guriga jooga. Ninka noogu yar baa iskuulka imaaday anoo oynaya. Markaasuu yiri, "Maxaad oogeynaysaa?" Markaas waxaan ku yiri, "Niiho, cudurkaasaa lagu sheegay, hooyo iyo walaalayaalna way soo socdaan oo shaqay ku maqan yihiin, way soo socdaan." Wuxuu leeyahay, "Waxaan kuu sheegaa, ilinta intaa iska tirsid, waa lagu imtixaanay, waa imtixaan. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ogaado in aad ku guuleysan kartid imtixaankan iyo kale. Tii aabba, dardaarankii aabaad ku guuleysatay, ducadii hooyaad haysataa, annaga dhan garabka ayaa tahay. Marka imtixaankana saa uga bixi lahayd, ha iskuusin. Haddaad iskuusto, meeshaad ku dhammaanaysaa, lafaad ku noqonaysaa, aakhirana lagu dirayaa. Joog, kac, weysayso, tuko, duur baa jooga." Marka wuu garab qabtay, musqushuu geeyey, waa soo weysaystay, kursigu ii keenay, waa tukaday, way garab qabtay, sariirtii geeyey. Ma socon karin marka. Intaasna way garab taagnaa. Marka wuu ila hadlayo, hadalkiisii baa xoogaa ii iftiimay oo yiri, "Cidaa u baahan tahay malahan ana Allahin, anagana waa kuu ducaynayna." So marka cudur oo dhanba haddaadan haysan support system oo aan marnaba kama kiciysid, ya.
Waxaan hadda ka hor waraystay nin Soomaalidu aad ay u taqaana, Allah u naxariisto, dhintay, cimri aad iyo aad u dheerna noolaa, oo Xudaydi la yidhaahdo, fanaan ahaa, abwaan ahaa, halkan magaalada London. Wuxuu igu yiri kansarku markuu ku dhacay, wuxuu igu yiri, "Xanuunku kuma dilee, magaciisaa ku dila." Soomaaliduna phobia ka qabtaa. Arrintaa ma jirto?
Waa run, haa, waa argagax, waa argagaxaysaa markii lagu sheego, sababtoo ah dhakhtaradda markay ii sheegayso waxay tiri, "Xalimo, saan kuugu sheega ma aqaan." Waxaan dhahay, "Ma kansar baa? Iska sheeg." Ee tiri, "May, saan kugu sheega ma aqaanay." Tiri, "Waayo, ma ku imaadaayo hooyaday walaalahay ma wacaayo, ma laysoo qaadaa, ma ku imaada?" Maya, tiri. "Xalimo, horta xagee joogtaa?" Tiri. Waxaan yiri, "Gurigeyga joogaa, qolkaygana ku jiraa." Waxay tiri, "Aan yaa kula jooga?" "Keligee guriga jooga." Hooyada iyo walaalaha markay imaadaan soo wac. Maya, maku soo wacayaa ee hadda ii sheeg, kansar miyaa, wax kale miyaa, qalliin kale miyaa u baahana? Aniga marka sababtoo ah isbitaalka ka shaqeeya, wixii waa fahansana, wixii waa fahansana oo waa la socdaa. Marka waxaa ku yidhi, "Dhegeyso, intaa reer magaalnimada iska daysid, waxaad ii sheegtaa wixii inay waxay yihiin." Waxay tiri, "Waxa adaa hadal haya waa kansar." Waa markuu afkeeda kasoo baxay, ani markeeda waa is atooreynayo, maaragta, waa is adkeynayo, ayadaan rabay inaad dardar ku maro moogta. Mar allaale markay ii sheegtay, waxaan moodaa meel iga mida inay go'day. Waa naxnaxitaankaan naxay. Marka waa argagaxaysaa adugu markii lagu sheego. Tan kale, Soomaalidu cudurrada sida kansarka oo kale, HIV oo kale, muxuu ahayte, cudurrada waaweyn, AIDS oo kale, markaad dumar tahay iyo markaad nin tahay way kala duwanta. Had dumar markaad tahay, haddaa maalintaas cudurka igu dhacay aan sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa, "Ah, multiple partners bay haysataa, xaasee ku heshay?"
Ukumaheeda suu ku dhacay? Nin miyay la seexatay? Miyay maaragtay jirkeeda gadat? So nonsense oo dhan baa bilaabanaya. Marka Soomaalidu marka waxaa ka khaldan, instead of negativeka la aadi lahaa, in la yidhaahdo, "Okay, bisinka, see wax u dhaceen? Dhakhaatiirtu maxay yidhaahdeen? Horta cudurku muxuu yahay? Sidee qofka bini aadanka ugu dhici karaa?" Tii Alle ayadoo gooni ay tahay, cudurka micnihiisa haddaadan fahansaneyn oo wuxuu yahay aadan fahansaneyn oo sida looga badbaadi karo aadan fahansaneyn, adigii marka waxaad noqonaysaa target instead of victim aad tahay. Adiga marka waxaa lagu arkayaa qof maaragta jirkiisa iibsada, maaragta multiple partners, noloshaadii ku ciyaaray. Naag baa tahay, sababtuu kugu dhici kara maxay tahay? Muxuu sababtuu makaankaaga aadi kara maxay tahay? Lama laisma weydiinayo qadartii Rabbi. Yah, qadartii Rabbi, Ilaahay baa qofkan cudurka u keenay, ma jirto. Markii lagu gabagabeeyo oo nolosha ciriiri lagaa geliyo baa mar dambe lagu garaabaya, lagu leeyahay, "Ah, sorry walaale, waa ka xumahay." Marka Soomaalida waxaan leeyahay, dardargelinta negativeka intaad iska daysaan, qofka hadduu xanuun ku dhaco, xataa sonkor hadduu kugu dhaco ama dhiikar kugu dhaco, waa inaad qofkii u garaabi kartaa, waa inaad qofkii aad garashadaada u isticmaali karaa, garaadkaaga aadan ka dheeraan oo aad tiraahdaa, maaragta, "Haye, sidee baan qofkan ku caawinaa, caafimaadkiisa ku bedelnaa?" Hadday hooyadaa tahay, hadday walaashaa tahay, hadday qaraabadaada tahay, xataa hadday saaxiibka ama saaxiibta ay tahay, waa in aad og tahay cudurkaas qofka ku dhacay adigana inuu beri ku haleeli karo ama qof adiga aad jeceshahay oo reerkaaga ah uu haleeli karo. Sababtoo qofka asagu ma keensado cudurrada kansarka oo kale, lama keen, ma keensan kartid no matter what. Waa mid xag Rabbi lagaa imtixaanayo jirkaaga. Xataa dhulalkan hormaray, galbeedkan hormaray, ma ay garanayaan, daawana uma hayaan. Ya dhakhtarka markaan aniga isbitaalkan u shaqaynayay, waxay la yaabanaayeen markaan 3 months maqnaa baan soo laabtay, shaqada kusoo laabtay. Gabadhii shalay xanuunsaneedba miihi. Markaa dhakhtar ka mid ah wuxuu igu yiri, "Xalim, see tahay? Caafimaadkaa ka waraa?" Aniga, "Don't feel sorry for me," ku yiri. Yah, aniga alxamdulilah ere, waa caafimaad qabaa, daawadeeda waa qaataa, inaan shaqaystaan halkaa u joogaa ere dhaaf. Wuxuu yidhi, "Xaliima, been kuu sheegayo, you the first person," uu dhahay, oo intuu 3 bilood keliya maqnaa soo laabtay, shaqo kusoo laabtay. Not because cudurka inaad ka baqaysid, not because depression inuu kugu dhaco, but because waxaad rabtaa inaad hormuud u noqotid the next generation. Sababtoo ah haddaad cudurka, waxaan ku yiri, waxaad tiraahdaan baa yiri, hargebka ha u seexanina. Haddaad u seexataan idinku adigu ku aroosayaayo, baarkii ukuma kaa dhalayaayo oo double jibaar uu noqonayaa cudurkii. What makes you think aan ku dhahay inaan kan u seexanayo? Marka cudurba looma seexdo, sidii noocu doonaba ha ahaade. Laakiin waxa aniga aad ii caawiyey waa support systemka my own family.
Sheeko kuma jiro sheekadaadu inay tahay sheeko dhif iyo naadir ah, saameyn badanna leh. Daawadayaal, haddii aad haysaan sheekooyinka horumarka ama xaalad qofka soo martay ah, waxaan jecelnahay inaan idinkugu bishaarayno. Aniga iyo Xaliima Sacdiya waxaynu samayn doonaa podcast, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijyo aanu arrimaha bulshada kaga hadlayno, xaaladda markaa taagan, wixii soo kordhaa, wixii mudan in laga hadlo, oo toddobaadla noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo markaa bulshadu ay ra'yigeeda iyo fikirkeeda kaga qayb qaadanayso. Waxaad noo soo diri kartaan muuqaalo markaan mawduuca idiin soo sheegna, insha Allahu tacaala. Toddobaad walba markuu dhammaado ayaan idiin sheegaynaa ka kale markuu soo gelayo. Aad oga qayb qaadanaysaa barnaamijka, ra'yigiina iyo fikirkiina idinkoo dunida jooga aad markaa maqal iyo muuqaalba aad uga qayb qaadanaysaan. Sacdiya waxay sidoo kale waa qoraa weeye, buug ayay qortay la yidhahda Dhaxalkii Aabbahay, oo halkan London hadda ka hor lagu soo bandhigay maray noogugu timid. Gabar waxbaratay weeye, dadaashay, nuur iyo iftiin baa ka baxaya. Ilaahay baa imtixaamay, imtixaankiina waxaa muuqatay inuu Ilaahay Uu maaragtay shahaadada ugu sarreysay ku siiyey oo ah maanta inay caafimaad qabto 14 sano kadib, welina dadka ay caawinayso. Gabagabadii, gunaanadkii, maxaad Xaliimo Sacdiya oran lahayd?
Waxaan oran lahaa Ilaahay isku xira. Haddaad Ilaahay isku xirto, salaadaada aad adkayso, aad waqtigeeda tukato, aad tukato tahajudka habeenkii ama salaatuleylka saa u taqaana aad tukato, wallahi noloshaada wax badan baa ka badbaadaya. Tallaabadaad qaato haddaad bisinka qabato, aad Ilaahay aad u dhawaato, xiriirka Rabbina aad la yeelato, adkayso, wax ku haleeli karay, cid kula hadli kartay, cid wax kaa qaadi karta haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad, daawadayaal, sidaas aad maqlaysaan, dardaaran ka fiican oon idiin sheegi kari lahaa anigu ma jirto. Aayaddaas hadda ay akhrinaysa: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Qofka mu'minka hubkiisu waxa weeye salaatuleylka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.